Samaynaybee hadda manaha raaligelin ma bixin karnaa haddaan wax qaladnay de anoo dhalinyara? Marka haddaan wax qalday anoo Cabdirisaaqa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga daawanaysaa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay marka ugu horeysa inaad soo boqoto, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, naqo qofka ugu horreeyay soo gadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan soo gudbiyo. Haddii aad horey noola joogteen, kuma aanan ilaawin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxana waad inoo saaran tahay. Muuqaalka dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa markaasi inaad like saartaan si uu baaho bulshada u gaadho. Haddii aydan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo sidoo kale TikToka, halkaasna muuqaalo yaryar oo koobkooban oo xiise leh ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyagana waxaan ka codsanaya markaasi inaad soo follow garaysaan oo markaasi aad follow soo dhahdaan. Waa tahay, intaasi kadib maanta sida fidyowga hordhaca baad kasoo aragteen, waxaan halkan ku hayaa.
Samaynaybee hadda manaha raaligelin ma bixin karnaa haddaan wax qaladnay de anoo dhalinyara? Marka haddaan wax qalday anoo Cabdirisaaqa, waan kaa raaligelin.
Ma Haddaan wax qalday mise waxaan khalday raaligelin ma ka bixin karaa? Hadal kuu saxiix, Soomaaliga waa kugu adag yahay. Haddaan wax khalday ha odhanin wax qalday.
Waxaan qalday Raaligelin
Waa iska say wallaahi hadalka.
Soo dhacay, waxaan qalday ee soo dhacay baan ka bixinaya.
Horta hore.
Adiguna bal laba iyo saddex waa odhan lahayd.
Maya, horta dadka waa isku diraan, wanaaggana ma jecla. Wax kastana meeshaan waa iska cusbaayeen. Waqti anigu aan xaalad adag ku jiray baad iga faa'iideysan jirtay, laakiin hadda maadaama waqti dheer laga soo wareegay, wixii hore dhacay horta ma soo noqonayaan. Laakiin mar haddaad leedahay wixii dhacay oon qalday raaligelin ma ka bixin karaa, jawaabtu waa haa. Aniga waxaa tahay wiilkaygoo kale igu khaldamay, mana kula yaabayo. Dadkan IT-ga hadda bartay iyagoon aqoon baad adigu taqaanay. Caawa laga bilaabo waa ku cafiyey, waxba kuma haysto, wiilkaygoo kalaa tahay, waa kuu ducaynayaa. Wixii horoo dhacayna annagoo dhan baa qalad ku wada jirnay. Way dhacdaa baan leenahay, horaana uga soconaynaa, waana ku jeclahay hooyo, raallina ahow.
Waa run oo wax walba wax walba waa wax qoran.
Waana kaasa.
Iminka markaan lifeka soo geliyay dee maskaxdayda kuma jirin maamulin baad isla hadlaysiin oo macnaha wax aan ogaa maaha. Marka sidaasunbay taasina u qorneyd. Macnaha waxaan soo samayno o dhan, amaani ahaato ama wiil kaloo soona Soomaaliya ahaado ama dadka nimanka lifekana daawanay ahaadan ama adiga ahaato, macnaha qof walbaba wuxuu soo sameeyey ama wuxuu samayn doono ama wuxuu hadda samaynayo waa wax qoran. Marka waxaa muhiimadda ah uun in aan garanan waxaan soo sameynay inay qalad ahaayeen iyo inay sax ahaayeen, iyo in hadda wixii lasoo sameeyey macnaha lama soo celin karee, in hadda la iscafin karo. Macnaha wax qurux badan, ma ugu faraxsanahay 100%. Macnaha dee wax kaloo odhan kale ma jirtaba. Dad waxaan ahayn macnaha 2017-kii inay ahayd baan malinaya macnaha
17-kii bay ahayd. 16-ka endigiisa baan soo galay, laakiin 17-kii bay ahayd markaad bilowdeen, haa.
Imikan waxaan maraynaa 2023-kii. Macnaha way qorneyd inaan xilligaa social media dhexdeeda aan macnaha intaan aniguna wax soo jarjaro, wax sameeyo, adiguna aad soo hadashid. Tanna way qoranto. Maanta anoo live ka soo galay baan macnaha live isku dhex aragnay. Marka muhiimadda ayaa ah macnaha dadka Soomaaliya intaan u sheegayna waxa weeyaan, haddii aad arki jirteen wax qaldan ama wax mar kastaba qaldamaya, waa la sixi karaa. Macnaha mar walba qofkii qaldamay chance uu haystaa uu wixii ku sixi karo. Marka wixii annagu aan soo samayn oo dhan aan ugu dayin, anagu xilligaa soo wareersanin. Aan horta ma jecli wixii hore soo samayn jiray in lagu daydo. Waxaa hadda haa, laakiin wixii hore in lagu daydo ma jecli. Wixii markaa hore soo samayn jirnay aan ku daynina. Dad badan oo imika ani iga sii daran waa la helaya, waxyaabaha sameynayaan oo manaa wuxuu sameynaya, dad aad iska aflagaadinaya ama iska caayaya. Laakiin anu waxaan oran lahaa xilligii hore waxaan samayn jiray ha ku dayinina, sababtoo aynan ku faraxsanin. Maa waxaa lagu garanayaa channelkayga kama dhexelaysa video ama mayuu kaga hadlayo. Manaa kumaan faraxsanin, manaa waan gartay inay wax qalad ahaayeen. Manaa markaan bilaabay inaan ka saaro fiidiyoyaasha waa wax aan ogaa oo manaa waxaas dhahay waxaan waa qalad. Waamaan ka saaro waxaan malaa 3 sano waxba horta uma qabin maamulin dadku maraan malaa weligay. Wallahi wax inaan ani for fun inaan wax iskaga sameeyo mooyaane, laakiin wax aanu maamulin u qabay oon ugu talagalay inaan sameeyo macnaha ma jirin. Just for fun, dhalinyarnimo aan iskaga jirnay. Waxaan dhahay waxaan waa wax entertainment, dadka uu ku qosliyaa samee. Iyadina macnaha hadda way ogtahay, wayna maqlaysaa. Macnaha markii saddexaad in leeyahay raali noqo, sababtoo haddee waxaa layidhi raali noqda aad bedisid Maa dhankaa ka dhamaanaya dee waa shaah sonkor badan lagu daray ama cunto milix badan lagu daro kale noqonaysaa, ma fahanti? Marka intaasaan oran lahaa Maamulyuun de insha Allahna iminkana asxaab baa nahay, waa isfollow garanaasaan arkay iminka. Insha Allah anaa waan sii sheekaysan doonaa, waxyaaba badan oo khaldanaana waa sixi doonaa.
Maya hooy, waxbaa kuma qabo. Wixii horena way dhammaadeen, wax dambe cusubna Allah. Wixii horeo dhacay way dhaceen, haddana waxba kuuma qabo. Annagoo nool haddaan adduunka isku cafinin wax ka wanaagsan. Anugu dadka uurka wax ugu qaadan ma ihi, laakiin waan iska cartaayo, waan iska baalkeysmaa. Qof markuu victim inta yahay haddana la dulmaayana dhibaatadiisu leeyahay. Wixii dhacay dhace, mana soo noqonayaan. 2023-ga new year soo dhawow, soo dhawaada kulligiin oo dhan. Waa hooyadiina ahay, waa idin soo dhaweynayaa. Wixii hore way dhaceen. Marka aad baan hooya kuu salaamaya. Wixii dhacay dhace. Dadka inta xaasidka oo jecel inay dadku kala fogaadaanna waxba ma tarayso. Inay dadku waxaa fiican isu soo dhawaadaan. Laakiin anigaa hari waayey, anna waa diiday inaan social media ka baxo. Wax wax iga qaadi karaan inaysan jirin waa la ogaaday. Haddana peace baan ku jiraa. Qofkii dembi iga galayna asagaa guilty ah. Anagoo dembi la iga galay baan waxaan ku leeyahay maantayto wixii dhacay cafiskaagi waa qaatay, inaan mataqaan anna waa ku cafiyey, adna raalli ahaanshahaagi waa qaata. Mar walbana dhalinyaranimo inay 20 jir baa layiri intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Marka mar walbaba wixii hore u dhacay, adna maanta adult baad noqotay, waa soo weynaatay, social mediana waa baratay, waqtina umaba haysid hadda trauma iyo shida uma haysid, lifekaaga cayrsanaysaa. Anigana peace baa la isiiyo, albaabkayga waa laga wareegay oo qofna hadda ima hortaagna. Marka wixii dhacay way dhaceen, way dhacdaa baa looga baxayaa. Factiga waa intaas ahaa.
Boqol aad baa ugu faraxsanahay. Hadda halkee joogtaa horta? Hadda Africa joogtaa mise halkee hadda ku sugan tahay?
Nairobi, Nairobi.
Nairobi maa la joogtaa?
Kaalay casuun ha.
War waa si wanaagsan, maamadu waa inay casuumtido.
Wallaahi soo kuma lifeka dhexda waa ugu dhaaranaya, waa qasab in aan meesha aad joogtid adigu inaa anaa ku imanay meesha aad joogtid baan gacantidaas ma aragtid madaxaagaas.
Aniga
Dirisle.
Aniga Bambaasaan deganahay.
Dirisle, maamadu Fiiri.
Bambaasaan deganahay.
Maamadu hadday Nairobi kula joogto, waxaad samaysaa
Nairobi. Ku soco.
U teg, raaligeli, si fiican u casuum, si fiican u soo dhawee, meeshaa ku raaligeli, hadalkana ha lasoo dhameeyo. Brother, waalid weeyaan, ixtiraamkeeday mudan tahay. Meel walbana lagu ixtiraamo waalidka meeshay joogaan. Waxaasna waa dhacay, raaligelin qurux badan hadda waad bixisay oo loo wada jeedo, dad fara badnaa ay ku daawanayaan. Marka maama, adigana annaga xataa waa ku raaligelinaa, ma garatay? Dhanka Dirisle annaga ka soconna oo asxaabtiisa ah.
Insha Allah.
Marka waalid baa tahay, waalidkuna waa waalid uun, waa kiina dhaloo kale uun buu yahay, ma garatay? Marka ixtiraam baad noo mudan tahay mar walba. Marka saasaan kugu raaligelina, maama.
Insha Allah waa is arkaynaa. Adduunkan waa laga tegayaa, wax joogaya malahan. Aniga anoo uurkuugu hayana ma dhimanayo, adigana inaan ku cafiyaan rabaa. Dadkuna inay ku dhahaan Maama Milyuun baa waxaas dhihi jirtay ma rabo. Adduunkan wax kastaa dhici kara. Waana ku cafiyey, intaan ku habaarayna raalli ka ahow, intaad wax iga geysatayna anaa kuu cafiyey. Thank you hooyo macaan. Idinka dhalinyarada meesha ku jira, wiilal iyo gabdhana, aad baa u mahadsantihiin. Wanaagga wax ka fiican ma lahan. In wanaagga laga shaqeeyo oo wixii dhacay laga gudbo, ma soo noqonayaan wixii dhacay. Marka hore ha loo socdo. Anna ma rabo inuu wiilkaygu maalin walba feel guilty dareemo. Thank you hooyo.
100% hooyo, intii ugu dambeysaan ku oranaya oo ah.
Horaa loo yidhi, maa garatay, anaa hore looma hadlo. Kolley hadal waa dhamayseen, maasha Allah. Maxaa la dhahay, Dirislena maaragtay hadduu qaladkiisi qaatay oo maaragtay ninka ragga waxaa loo ogyahay inuu qaladkiisa qaato, raaligelin bixiyo. Taana maaragtay maasha Allah, waxaan leeyahay wuu ku ammaanan yahay. Maamadana sidoo kale maaragtay maadaamay cafisay, kolley waxay tiri oo hadal kusoo celisay dhowr jeer, waan habaari jiray. Kolley maamadu habaarkeedu ma dhacaa layihi, ma garanaysaa? Odayaasha buu habaarkooda inta badan dhacaa. Hooyadu waa naxariis badan tahay, way qalbi fiican tahay, habaarkoodu ma dhaco. Marka waxaan leeyahay insha Allah ducadooda dhacda. Marka ninka u ducee, dad badanna tusaalaha u noqoto. Kolley Soomaali baan nahay oo maaragtay dee social mediaha qaybta xun baan ka isticmaalnaa, insha Allah qaybta wanaagsanna ma.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Walaalkiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe ugu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeyay soo galaan muuqaaladii iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh soo gudbiyo. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxa waad noo saaran tahay.
Dhammaantiin waxaan ka codsanaya markaas inaad muuqaalka like, like, like muhiim ayay tahay inaad like noo sii saartaan si uu u baaho bulshada u gaadho. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.